Annagii Milyuun baa YouTube ma idaan aqoonin, inku TikTok baa ku barateen waxaane social media. Annaga YouTube baanu naqaanaa. YouTube-ka qofka 1 milyan gaadhsiiyey waa qof ummadda wax dheer. Marka Sundus maadaama inan yar tahay oo karti badan, inay waxaasoo dhan ku dhacaan aniga ma rabin. Raallina kamaan ahayn. Haddeerna way dhacday. Hadal iyo dhammaan haddaana la siinaya wixii haddii Ilaahay qadaro. Saa ula socda, caawa la socda qofkii jecelow.
Horta YouTube-ku waa wax aad u xanuun badan. Aniga beriga YouTube-ka la iga xiray baan gartaa. YouTube-ka aad buu u xanuun badan yahay. Baynkiisa waagii damage-kii i gaaray, wallaahi inaanan weliga iloobinin.
See u iloobaysaa YouTube-ka? Dadka ma fahamsanin.
150,000 oo 150,000 oo subscribe baan marayay waagaas. Wallaahi meeshii i go'day waxaana igu hayaan waa isqaawisay iyo waa kanaysa. Maalintaan isqaawin bilaabay waa maalintee? Waa maalintii YouTube layga xiray. Maalintii YouTube layga xiray baan isqaawin bilaaba. Ka hor isqaawin ma bilaabinin. Marka YouTube is not easy, easy ma ahan. Marka gabadhaas YouTube-keeda Allaha usoo dhiciyo. Ayadana way khaldantay oo YouTube-keeda inay cid u dhiibto ama qolo ku aaminto ma ahan, because maanta xanuunkiisay aragtay, ma u malaynayo inay qof dambe u dhiiban doonto. Marka Allaha usoo fududeeyo. Way isku dhacmo, isku dhamaata. Marka ha moodinina adigu qof haddaad necib tahay ama aadan ka helinin, qof walaalkaaya hadduu wanaag u sameeyo.
Laakiin eedoy, cod baa lasoo qarxiyay xalay, qariiqaan uu shishidayay oo Saxaaf inuu YouTube-kaas gacanta ku hayo uusan Daahir hayn bay u badan tahay.
Wallaahi eeday, anigu nimankan iyo dadkan iyo afaarahooda.
Ha, haddii cid laga soo qaadaya, Saxaaf ha laga soo qaado oo Daahir ha ka soo qaado.
Wuu ka soo qaadi karaa kole haddii liya waa lagu wareejinayaa, waa un wax, laakiin anigu shaqo kuma lihi wax nin hayo iyo niman baa isi xuniyo loocsanaya. Marka waxba kama qaban karaano. Markii horena ma dhexgelinin. Saxaaf waad maqlaysa habeenkii dhaweyto inta la weydiiyey su-aasha oo la yiri YouTube-ka waxaas waxaas, uu yiri waa la icaayey iyo waa la isaaneeyey iyo waa la ikaneeyey buu keenay. Marka anigu waxbaan kama sheegi karo, qofna kuma dambaabayo, qofna kuma midna kama aqaano. Saxaafka haddeer maanta gabadhan sheekadeeda ay dhacday baan maqla. Gabadhan sheekadeedu maalintay dhacday baan Saxaafka la sheegayaba maqla, horey uma maqlinin. Marka qof aanan maqlin weligay ama arag waxaan ka sheegaa ma aqaan. Dadkan iyagaa is yaqaana, iyagaa isa keen yaqaana, iyagaa wax isku darsaday, iyagaa fareen ahaa.
Ayagaa isla soo ceeshay sanad iyo bar.
Iyagaa isla ceeshay, iyagaa wax isla cunay, iyagaa wax isku dhiibtay. Marka khayr Allah ka dhigo, khayr Allah ka
Insha Allah sida khayr qof koley qof xalaal lagu dhalo, diin muslim mataqaanaa haysta, qof wixiisa maaragtaye ma haysanaya lamana tegayo. Way heli doontaa insha Allah, iyadaa iska lahayd.
Marka insha Allah khayr, insha Allah khayr.
Khayr baa horjeedinaya.
Subax wanaagsan, Milyan.
Wanaagsan eeda, see tahay?
Waa la fiican yahay, maxaa haysaa?
Wallaahi waa fiicanahay eeda.
Xaaladaada?
Wallaahi meeshaanaan iska baashaalay.
Maanta qurxoon tahay. Ya, maasha Allah. Dhaldhalaal kaa baxay.
Waa iska shaqeeya eedo, waa habar iyo saan iyo waxaan rabaa in la yidhaho jabi.
Maxaa ma jira? Jabiiba.
Isku dhacaysaa. Caawa wax dhacay ma taqaanaa? Naagaa soo qabsaday halkan, gabdho badan baa soo qabsaday. Marka naago isku xiran oo badan oo walaayo iyo wasaab iyo wax sheegaya baa mid isoo qabsatay. Markaase waxay leedahay, "Maryam maxay laqday? Maxay la qurux badnaatay? Waa xuub dhacsatay. Maxay ku xuub dhacsatay?" Maasha Allah xataa mala ka sheekay.
Inaa lillaah, waa xaasinimo.
Yaabo maahane, wax ay wax yaabo maahane, wax kalaa la waayay.
Way ku neceb yihiin ciidda.
Aad bay ii neceb.
Qofka waxaa la dhahaa waa qurux badan tahay, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo, waa loo duceeyaa.
Maasha Allah kaliya xataa ma maasha Allah tabaaraka Allah baa loogu daraa baa layidhi.
Ha, tabaaraka Allah, waa loo raaciyaa.
Midda kale ma iska aamusidba maamulin, awalba waa ka yaray, awalba waa ka wada yaraay jabiiba.
Jabiiba. Waxay kaa yaqaanaan dee dadkan intay ku arkeen.
Meesha igu arkeen maxay ka yaqaanaan? Farxaanka waxay dhahaan wax kan iyo quulo maxay ka yaqaanaan? Qudaa madaxa lagala dhixi jiray.
Wax been maha.
Maamiliyo waa saana, maamiliyo waa saana.
Maa bay dhahaan. Marka maamulihii maxay ka galay? Maamulihii waa kanaay. Yaa hadda martidii aragta miyay caraabaysaa? Yaa martidii aragta caraabi mayso.
Kuwana maba soo baxaanba, mugdiga ku jira, markaas halkaas kaa baahan keenayaan. Weligood xitaa lama arkin.
Halkaasay wada shiirayaanoo wada urayaanoo qurux badana maxay qabtaa iyo maxay dhisatay iyo gurigeeda ma aragtay iyo
Lama ogo. Sax wallah, wareer wallah.
Maxaa la iska ogyahay? Maxaa la iska qaadaa? Xabana yaa milyan qurux, carfoon, udgoon laba.
Gurigaaga laga dareemayaa qofka siduu yahay, gurigiisa laga gartaa.
Halkaasaan seexdaa, ma naag halkaas seexataa fool xumaanaysa?
May wallah.
Marka maxaa la iska qaadaa? Xabana. Maanta oo dhan waxay rabaan waabaan dhihi jiray, naa kabahayga ha gashanina, naa kabahayga ha gashanina, naa mid kastoo shalay caayi jirtay maanta i ammaanaysa. Too late. Anigii England baa caawa halkaan iska fardi baxaynay oo iska joognayo, alxamdulilah, isaga sheekaysanaynay.
Iglan showa.
England show baa ila joogtay cadaan.
Gabadhaas gabar fiican waay.
Boqorad weeye gabadhaas.
Oo, maadaama aniga weriye hore ahaan jiray, aniga wariyaasha waa jeclaha.
Naa wariyo weeye gabadhaas. Aniga baraha bulshada noo wariyay ahayd, aniguna toobi kale aan kusoo galay, lifena waa u arkay. Waa gabar wanaagsan. Dabeecad fiican wallaahi. Intaas jeer intaan ku xadgudbo xataa iska qosasho tiraahda maamilyuun yaa waa eedaday, marna waa caruurteedaan ilma adeernahay ilma. Haddase waxaas waa ka baxay, dheri dab saaran waa ka hela, waan ka hara. Bari baan rabaa inaan aadee. Macali Saleebaan baan soo guursadaa, ma Dashiishaan soo guursadaa, ma Warsangeli baan soo guursadaa, ma Cismaan Maxamuud baan soo guursadaa? Talada igu darso, afartaas qabiilo kee soo guursadaa?
Dashishile, dashile.
Haye.
Majeerteen munaafiqiin waa, maamuluun, iska ilaali. Wallahi billahi, aniga weliga naag mashaarikaan ma guursan.
Qof kalaa soo qoray Dashiishe.
Munaafiqiin waa cidaan.
Qof kalaa soo qoray Warsangeliguna ma munaafiqiin ba?
Warsangeli Majeerteen iska dhigaan.
Jeerteen bay iska dhigaan, wallahi ma beenahay. Hadda Dashiisha la isku raacay, qof kalena meesha wuu kusoo qoray Dashiishi. Yaa igu hal.
Cidda og Tahay cidda munaafiqiin waaye, naga ilaali. Dashish soo fiiri sanadkan danash. Ah, wallahi dad fiican, dad fiican oo masaakiina wallahi.
Anigu maxaan masaakiinta la ahay laakiin
Ya.
Kulligood Dashiishay soo qoreen, Dashiishe, Dashiishe.
Because Dashiishlaha dad waxa waay mataqaana aad u qaboowo oo degan, munaafiqiinna ma aha wallah.
Dashiish. Laakiin dhibaato waxay ku dhigeen mataqaanaa, baraha bulshada iga saarayaan, baraha bulshada iga saarayaan.
Ma saari karaan.
Ya.
Maamina, cid kaa saari karta malaha meeshaan niya, insha Allah dheeraa ka tahay niya.
Waxaan ka baqaa, ma ogtahay?
Kii baa kaa saari waaya, makuwaasa kaa saari.
Kii wax kale uma soconin.
Ee.
Kii wax kale uma soconin.
Odaygii hadda Zambia joogaa.
Haya.
Meeshaan waan ka cararay, ma aqaan wax ku dhacay.
Muxuu ka qabanaya? Waa yeel buu noqday dee.
Wallahi baa yeel noqda wallahi. Oday dishila waxaa baahan tahay xoogaagiisana haysta, Boosaaso joogo waaye milyuun ku dhahaa.
Ya.
Ah,
Ah. Boorso iga dhigto marna Dubay i geeye.
La ilaaha illa Allah.
Isaguna banaan buu rabaa, kaasina wuxuu bala ku dhiga anoo Maraykan waa hore kasoo tagoy oranaya sharci Maraykankaaba u baahan.
Haye, haye, dhibta adi, haye, waa ku kaxeynaa u kahaadi, haye, hayada ku dhameeya adi, marka dambe asaa quusanaya.
Anu beenta ma aqaan, moogtaha.
Laakiin fiiri, reer bariga usually ma jecla Maraykan iyo meelaha ma jecla wallah.
Wallahi xataa wadankoodii ma ahan, soo ma ogid?
Because waxooda Ah.
Bariga wadankoodii ma ahan.
Ayaga Carab ay jecel yihiin, Carab. Carabtay jecel yihiin, baasaboorka Soomaaligana lagu aadaa Carabta.
Xun ma ahan, laakiin Ogaadeen ma bari baa anigu eriya. Ogaadeen ma bari buu jooga? Yaa Ogaadeen intaasaan Kenya deganahay haddaan waayey. Yaa Ogaadeen waxaa la yiri iga daaya, dambe hay gelinina, war iga taga, aan toobad keenay. Haya.
Ogaadeen may ku haddana ku geeyeen, see ku wadeen?
Haya, Ogaadeen ma socdo.
Yaa ogaadeen waa
Ogaade iyo reer gaale inuu isku mid.
Ogaadeena ma socdo, ogaadeena ma socdo. Oho. Ama reer bari baa idin maxaa reer ogaadeen?
Daanashkay ka shidantaa daanashka.
Dadkaasaan rabnaa.
Dishida xataa laba dhoo fiiri, daanash baa dhehaysaa. Ninka odayga markaa sheekaysa, ha war daanash baa tahay oo laandheera taa dhehaysaa mugta. Oo iskala bixinaa markaas. Dishish laha dhiiraadi daanash u qurxi baasha. Jarteen bas MJ ma shortfoot kuma dhigan, ayagana shortfootkooda waa daanash.
Intaan dashiisha raadinaya ka baqayaa doqon inaan helo. Doqon dashiisha igu soo hormara. Waraa ninkii dashiisha oo comment hoos igu soo qor oo lacag haysta adoo afdhe. Ma aragta? Ma aragteen? Ma aragteen? Mid yar baa wuxuu isku soo duuba video aan leeyahay.
Xal iga soo baxa videogaas.
Midka yar oo maaragtay riwaayadaha dhiga oo Nairobi jooga.
Xamse Shaacir, Xamse, Xamse.
Xamse miyaa la dhahaa? 100 nin baa isku soo duubtay, laakiin asaga saan ugu qoslay. Qofaan ugu qoslay ma jiro. Kii oo dheer baa inta soo baxay baa wuxuu leeyahay farta soo taaganaya. Markaasaa iri, adigoo Afrika joogo af dheero huuro badan bastrio, markaasuu inta kala jiiray u dhaqaaqaya, waxaad moodaa inuu i hor taagan yahay. Alla maxaa videogaas mid isku soo duubay yaa walaal Soomaali.
Sheekadaas Goormay dhacday laakiin videogaas goormay ahayd?
Waa hore, yaa horaan, waa hore ahayd, yaan hore.
Ah.
Video aan leeyahay lagala soo dhex baxaan leeyahay, haa nin baan rabaa, yaa i guursanaya walaalayaal, yaa i guursanaya? TikTok-aan ama live kaga jiray, yaa i guursanaya? Yaa adoo xunoo Afrika joogo huuro laho mataqaanaato farta iisoo taago, bastrio bastri ku dhalay baan leeyahay. Markaasaa mid walba inta farta taago, markaa bastrio buu farta qarsanaya, saas leeyahay. Nin walba isku soo duubay, inta nin isku soo duubtay ma malayn kartid. Cunugaasaan hadda xalay arkayayo isku soo duubay. Maamiliyo abalaayo loo baahan yahay. Ya hadda waxay ii qabeen habar caawa yaaban yihiin xilliga walaa waxay soo laqda. Haa, cilaanna waa soo marsada, wejigana kareem baan soo marsada. Haa, wixii jilicsanna juq baan ka siiyaa. Ma fahanteen? Anaaba isjeclaada quruxdeeda iyo dhalaalkayga iyo nuur nuurkeeda. Cirkaa ii jira cabaar milyan qurux, thank you.
Gabadhaada miyaa meesha saaran?
Maya, gabadhayda social media ma soo gashay. Gabadhan eedaanu aha.
Ah,
Waa gabar yaroon eedo u hayo, boqorada Ilaahay baa boqoray.
Maasha Allah.
Gabar yaroo jecel weeye, anna aan jeclahay. Ilaahay ii daayo. Yaa qof baa wiilkayga magaciisa meesha kusoo qoraya, Master Still Here. Allah, maxay dulmi jecel yihiin kuwaan koomanku dhiigle talo koomanka dhiible yaa qabrigooda qodi doona walaalayaal, mushaydaan mise insi? Yaa qabriga koomanku dhiigle walaalayaal yaa qori doona?
Haddaa aragtid qof oo familkaaga iyo ehelkaaga iyo dadka adig wuxuu kusoo qoraa, qof adig ku yaqaano waay oo dhuumanaya maad.
Haa, waa cadow. Yaa cadow kuu noqon karo ehelkaaga ahayn?
Cadowga koowaad dee waa de gurigaaga soo maaha, agaarahaaga, qofka kugu dhow ehelkaaga waa cadow kalama jiro dee meeshaan. Hadda gabadhaan isma naqaana.
Siday ah wiilkeedii magaciisii buu soo qoray, hebel hebel wiilkeedii weeye, hebel ahaa waa been. Haa. Inaan wax ka sheeg sheego.
Cadow kalama jiro malyan, cadowga waa familka, waa cadow, cadow kale ma jiro.
Wallaahi oo bilaahi oo milyan. Hadda waagaan TikTokan soo galay, yaa dadka igu diri jiray reer bicdiyahan. Markaasaa caya, markaasaa u taga, markaasaa kan dhaha, markaasaa la hadlinina, hadda idi caayaysaa, cimaamadka ha aadinina. Wax allaala wixii dadka igu diri jiray reer bicdiyahan bay ahaayeen. Wixii dadka igu diray iyagana caawa meelay aadeen lama yaqaano. Sida ugaartii bay dideen. Yaa sidii ugaartii.
Kuma qabanayaan, ummaddan waa kugu dirayaan.
Ummadana waa kugu dirayaan, ha. Marka ha marka qofka dadka ugu sokeeyaa ku caaya, ciirtaada dhamacaydaada yaqaan. Qofka dadka ugu sokeeyaa ku kuna dhashay kana dhashay. Maxaan uga soo carara? Wada xumadeeda iyo dad xumadeeda iyo doqonnimadooda iyo caqli xumadooda iyo dawarsigooda. 24 sac waa ku dawarsanayaan. Haddana yaa haddana waxa weeyaan waa kaasa, kama baxsanaysid.
Marka waxa weeyaan waa dhibaato socota, waa dhibaato socota dadkaas. Annagoo intaan kasoo cararaan Makiina Road isku degay. Marka kuwa Makiina Road deganoo cadowga ah waa cadow aan ogahay inay cadow yihiin. Saa kuwii dad iigu xigay baabay cadwinayeen. Laakiin wallaahi bilaahi, weligaa yaallaha meel xataa tolkaa degan yaa lama dego, banaanka ka deg yaa.
Hadda Makiina Road cid joogta ma laha miyaa?
Makiina Road Majeerteen ba?
Lama jirteen.
Hadday joogaan xataa, wallaahi inaan kuwa reer bicdiyaana xataa degan shaqo inaan ku darsan, because wax ay kugu taraan iska daayay, waxay waa ku lugoynayaan. Marka albaabkaaga ka xiro, banaankaas ka mar.
That's good wallahi.
Albaabkaaga ka xiro, banaankaas ka mar, ka carar. Waxba yay kugu tarin, waxna ha ku tarin. Albaabkaagaasa xiran. Masay baa ii fadhiya, banaankaasuu fariistaa fiidkii oo dhan, halkaasuu ka goodiyaa, halkaasuu ka wareegaa. Guri masay waardiyeeyana qof u soo dhowaan kara ma jiro. Marka maxaa ku dhacaya marka? Marka halkaygaasaan iska deganahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dadka u sokeeya ugu neceb. Hadda gabadha ba arkaysa ehelkeeda saas u baabiiyey. Adiga kuwa wax kuusoo qoraya ku ceynaya ehelkaaga ahaayeen. Qof walba qofka u xiga ayaa caaya oo maaga oo dadka kale u sheega dulduleelada: hebel waaye waa saan, hebel waa saan, hebel waaye waa saan. Fiir, yaa soo ogaanaya? So ehelkaaga ma informationka ayaga haysteen, ma qof kale haysta?
Waa ehelkaaga wax ku caaya, waa ehelkaaga wax burburkaaga jecel, waa ehelkaaga wax dad kugu dira, waa ehelkaaga wax dad kugu soo hormara. Wiil baan waa aan ku diriri jirnay barahan bulshada, walaalahay bay ahaayeen. Walaalahay waxa maalin walbaba cuntada igu siin jiray. Ha hay kan inay wax isku dayeen yaa ay baraha bulshada iga saaraan bay isku dayeen. Barahan bulshada anaa choice garaystay, qof iga saari kara iyo qof iga cayrin karana ma jiro. Yaa qof iga saari kara iyo qof iga cayrin karaana ma jiro. Marka maxaa la isu sheegaa? Maxaa la isu sheegaa? Weli waa fadhiyaa. Markaasaa maanta layleeyahay qurux badana meesha dhisad, maarata alaabteeda waa rarata, guri way dhisata. Hadda waxaan rabaa halkaasaan qol fadhi malihi eh, qol yaroo halkaas aan ku leeyahayna alaab baa ka buuxday. Waxaan rabaa halkaas inaan meel weyn oo banaanaan rabay inaan ka dhisto qol weyn oo dabaqa baan waxaan rabaa gurigaasi. Inta waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka hore waxaan rabaa halkaas intaan jiingad ka dhisto, saani halkaagaas beeraha isaga beerbeeranaysaa. Inta aadan beeran halkaan intaan rabo intaan hadda wax raaraadiyo inaan ka dhisto bahalkii qol yaroo dabaqa, oo markaan qolkaas dhisto oon fadhigayga dhisto, korkiisana hadhow qol kale inaan saarto oo marti iyo wixii imaanaya jaranjaradiisa halkaas loo fuulo oo loo tago, halkiisaas loo maaragtay dadku ku noolaado. Hadhowna aan korkiisa korona aan waxaan rabaa insha Allah meel la fariisto inaan ka dhigto oo aan iska fariisto oo intaan aan magaaladana ka fiirsado halkaygaas. Marka waxa
Magaalada Kenya waxay ugu dambeysay waagii aan kasoo tegay 2006kii. Aniga waxaa Maraykan soo galay 2006, World Cup markuu bilaabanaya maaragtay.
Haa, aniga
Maantana waxaa ka dhiman 4 bilood miyaa 5 bilood, bishii lixaad aan kasoo tegay, kuma laaban.
2006 miyaa tiri?
2006 World Cupka maalintii la bilaabayay, aniga habeenkii aan Jomo Kenyatta kasoo dhoofay.
Anigana 96 baan soo gala, 97kii, 96 ma 97kii baan soo gala Maraykan.
Maraykan.
97kii baan galay, haa, 2006 97, 99kii kanaaba ii dhashay hadda meelaha.
Magaalada marka magaalo weyn miya? Weligay ma arkin.
Magaalada horta magaalo weyn ma ahan, laakiin haddii waktigii la aas-aasay la dhisi lahaa, Bambaasa inay ka weyn tahay maa kama yara da'da, laakiin magaalo saa u weyn ma aha. Dhinacaas waxaa ka mara, dhinaca wadada xaggaa ka xiga waxaa ka mara tareenada ka mara, tareenka waxamaala iyo kan shidaalka iyo kan maaragtay dadka qaada, labaduba dhinacaasay maraano. Dadkuba inta badan halkaas ma degaano, tareenadii baa dee magaaladii saas dhinaca uga mara. Dhinacaana hal dhinac bay magaaladu ka dhisan tahay. Halkaa dhinac masaajidyo yaryar iyo ma ahane wax kaloo ka dhisan ma jiraan, laakiin dhinac ayagaana u dhisan tahay. Magaaladan horta taariikh dheer bay leedahay. Magaaladan waxay ahaan jirtay bayska ciidamada Afrika oo dhan bay ahaan jirtay waagii hore. Marka magaaladii ciidameed bay ahayd.
Magaalo ciidameedna waa aragtay inay saa u korto ma noqoto. Marka base bay ahaan jirta. Hadda Mackinnon Roadka lagu sheegayo waa nin magaciis, I think inuu laamigan ku dhintay. Marka Mackinnon Road saasaa magaaladan loogu bixiyey. Mackinnon ninkaas cadaankaabu ahaa, inuu Ingiriis haaban u malaynaya. Si kasta ha ahaatee, waa magaalo taariikh dheer, laakiin magaalo yarna ma aha. Laakiin markaad fiirsid waa magaalo, waa iska tuulo. Laakiin aniga waxaan rabay meelaan maskaxda ku degsado. Wallaahi haddaanan Mackinnon Road soo degi lahayn, maybe inaan isku dhex yaaci lahaa war hore. Ya markaad noloshii wadankii, wiil ii shaqayn jiray baa maalin soo galay gurigan. Markaasu wuxuu yiri, "Ah, guriga wuxuu noqday guri caddaan." Waxaan ka dhistay meel yaroo iska qabow, qolal badan ma lihi, laakiin aniga dee naftayda meel yaroo qabow oo geedo miiran oo aan kala habaystay oo maasha Allah ayaan ka dhista. Aniga intaydaan habiyaan ku ahaa. Magaalo weyn iyo buuqeed haddaan rabana baabuur baa ii yaalla. Malindi baan aadi karaa, Watamu baan aadaa, Bambaasaan aadaa, Kilifi baan aadaa, Nairobi baan iska aadaa. Meeshaa doontaa mari kartaa. Waana jidkii weynaayo. Markaad inta Nairobi ka timaadid Bambaaso u socotid oo aad ama baabuur yar soo qaadatid ama aad baska soo raacdid, waa waddadii baan saarannahay. Tareenka haddaad soo raacdid, waddadii baan saarannahay. Bambaasa 2 saac bay ii jirtaa, waliba wax dhiman. Marka waa meel Ilaahay lagu sugo, waa meel Ilaahay lagu sugo weeye. Qofkiisa magaalo weyn iyo
Xeebta 2 saac ay ku jirtaa, soo maha?
Xeebta 2 saac ii jirtaa.
Ani Bambaasaa jeclahay, meelaha xeebaha iyo reebare baa. Ani kalluun haddaa arko waa seexan karaa.
Malindiga.
Malindi meeqay jirtaa? Malindi haddaa meeshan lacala guri ku dhigto oo aad dego Mackinnon Road, Malindi meeqay ii jire?
Aniga markaan halkaan ka tago, markaan Bambaasa iyo Malindi 3 saac isu jiraan. Anigu meel halkaanan ka dusaa, meel 2 saac iyo xoogaaba ii jirtaa iyadana Malindi. Wataamuyoo ka sokaysana waa kana.
Malindi guryo ma laga dhisan karaa Malindiga?
Of course, xaafado weliba waxaa waa dhawata. Nin cadaana ii sheegay, wuxuu igu yidhi, "Xaafad aan deganahay haddaad aragtid," buu yidhi, "haddaad meelahan degaysid." Anigu waxaan ka cararayay baddaan, ka cararayay baddaana rabin badda. Bambaasaan kusoo wareera. Bambaasa maaqaan wax miyaa la ii qabtay, anoon sariirta ka kici karin baan Bambaasa ka tegi. Marka Bambaasa
Farsamadeedaa badan.
Haa, waxaan ka cararayay meel badlahoo dhan baan ka cararayay. Baan ka cararayay. Marka waa aadaa, halkaan ka tagaa intaana Bambaaso aadin. Markaan Maraykaani dhaafo, magaalo ku xigto Miseyni miyaa dhahaa, Miseyni something. Magaaladaasaan ka leexdaa. Marka meeshaan Bambaaso ka aadi lahaa taasaan ka leexdaa. Markaan Kilifi ka galaa, Kilifi markaan tago waxba iima jirto. Wataamo iyo Malindi halkaanan ka galaa. Hadda waxaan rabaa wiilka soo socda inaan iska aado, aan iska aado Wataamo.
Wataamada.
Haa, intaan qol yar ka kiraysto oo inaan aado baddaas, xeebtaas inaan kusoo raaxaystaan rabaa, baabuurkayga iska qaata.
Bisha meeqa camal waa qol Airbnb leeyihin soo?
Airbnb bay leeyihin, haa, hoteelina way leeyihin. Marka
Meeshaas kala u baahanahaane. Meesha ii sheegaysa soo maa yaanta dhaweyd dhehaysa meesha.
Wataamo aad u qurux badan tahay, beautiful, beautiful, aad u qurux badan tahay. Anigu waa waagi hore
Bis hadwar.
Hoteelo qaaligana waa ka degi jiray, laakiin hadda uma baahnid. Airbnb baad helaysaa goglan oo lagu nadiifinayo. Magaaladaada rent-a-car ba uma baahnid. Badaasaa iska aadaysaa, xeebtaasaa iska aadaysaa. Intaad u baahatidna waxaad ka qaadanaysaa. Marka waa raaxa taalla, raaxa taalla.
Sanadka waa imaana insha Allah, Mombasa imaana areadaas. Nairobi meel jirta ma aha. Nairobi wax yaala ma laha, dabeel, balaayo, qaaq, Dhiiqada iyo wixii iyo horta ma la hagaajiyo.
Magaalo.
Waxaasaa ku nacay bani.
Waa caasimad weeye, waa caasimad. Magaaladaasi mall baa lagu oranayaa Westgate. Westgate waa mall-asheenii ilma baalk ilma dheel ahaa. Maxaa ilma dheel ku falaya? Anigu aadaya shopping markaan u doonayaan aadaya. Xagee kaloo ay aadaan? Meelay aadaan male. Magaalo wadanka waxa weye xeebaha la aadaa, dalxiisku xeebuhu yaala.
Dalxiiska waa xeebaha fiican, meelaha quruxda badan, geedaha iyo palm tree iyo waxaas.
Xilkaas xeebahaas la aadaa, meelahaas iska degtid guryahaagaas yar.
Nairobi waxaa muqayiliin iyo balaayo dhan baa isku timid, in isbursanaysa iyo naaga waalan iyo diyaano iibin, mid diyaano iibinaysa waxaas.
Nairobi waa trauma. Wiilkaasaan u aadi jiray waa dhaweyto waan meel ku xareeyey iyo ma ahan. Nairobi ma jecli iyo buuqeeda. Bambaasa xataa waxaad iska aadaysaa intaad halkaas aadid ama Diyaani baad aadaysaa iyo kor ama dhinacaan iyo Niyaali intaad aadid baad.
Magacaas waa maqla, magacaas Diyaani. Ayada magaalo weyn miyaa?
Diani saa uma weyna, laakiin waxaa ku yaala misoosyo qurux badan, hoteelo qurux badan, xeeb qurux badan bay leedahay. Marka feerigaa dhaafaysaa. Feeriga aada wadankan qofkaan stressna qabin, xoogaa yarna iska haysta, dalxiis u yimaada ama inta iska degan. Aduu maalin ba hadda haddaan aan deganahay, gudaha hadda deganahay.
Mallkan BBS Soomaali baa iska leh la sheegaa isaga.
BBS haa, Soomaali baa iskale, waa lagu dhegan yahay liya asna.
Marka Soomaalida muwaalihiin waxaasoo lacaga markay gelinayaan mall intaas dho $5 million, $6 million wadankooda ama may ka fiirsadaan arrintaas?
Oo wadankoodu waa xagee? Ma wadan baynu leenahay?
Wadanka inuu soo
Wadankan la qarxinaayo oo la gubaayo oo laga cararaayo oo dadkiisii qaxootiga u ordayaan oo dadkiisii tahriibta ku baaba'ayeen, wadankan dadkiisi meel looma socdo. Wadankan dadkiisi meel looma socdo. Midda kale, wadankan markaad soo degtid, inaad wadankan leedahay iyo inaad lahayn shaki baa kaa galaya, oo wadanaan lagu cayrin oo lagu discrimination garaynayn, oo war dadkii wadanka lahaaba adiga kaa baqaaya oo maaragtay ku respect garaynaya.
Laakiin Malyuunay, mid ogow, meeshaan waxaa nagaga soo horeeyay niman la yidhaahda Hindi. Fiiri, ani Kenya waa imaan jira anoo yar, xataa hadda kor waa imaaday 1997, 1998, adeerkii ganacsadaa soo raaci jiray. Wallaahi Hindi iyo waxaas ha degnaan jireen waagi hore. Waa la masafriyey, waa la masafriyey. Maxaa hadda dadkaas sida
Madow dalka ma degan yihiin?
Ah.
Sujuu wadanka ma degan yihiin?
Sax.
Ilaahay baan ku dhaartay, Hindi sida looga boqo iyo Carab inaan cid looga baqaa jirin. Hadduu qof Soomaaliya ku raaco, Hindi dan kaa gasho, yaa inuusan xataa yac kaa oran karin, isagoo luuqadda yaqaan, adiguna iska celisid mooyaane. Hindida waddanka ayagaa leh, waddankana waa degan yihiin, noolana waa ku leeyihiin, ganacsi bay ku leeyihiin. Nairobi xaafado dhan bay leeyihiin, Bambaaso ayagaa iska leh. Soomaalida businesska ku ciriiriyey oo businesska kala wareegtay mooyaane, still businessadooda waa u socdaan. Laakiin waaga hore shayga maanta Soomaalidu ay raqiiska siinayso, shilinka waa 20 shilin bay siin jireen.
I know.
Soomaalida markay tii wax walba raqiisay oo madowgii businesska bartay, ayagu dadka waa gumaysan jireen, dadka maskaxda ka gumaystaan, alaanana waa gumaystaan, waddankana waa degan yihiin, meel ugama socdaan.
Sax, laakiin waagi way badnaayeen, waagaa arkaya, bismillah.
Weligood waa badan yihiin, weligood waa sidoodii waxay tageen.
Qaxeenaa lagu yidhi.
Waa been, waa been. Looyaraday yihiin, dhakhaatiirtay yihiin, ganacsigay yihiin, guryahay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Hindida, Hindi Kenya iyadaa Hindi baa haysata. Siday uga baqaan cidla, siday uga baqaan Bambaasa haddaad fiirsid, waa wada xaafado dhan oo Hindiyaa jira. Bambaasa, Nairobi waa sidoo kale. Wadanka meel walba waa ka degan yihiin Hindida. Meel lama yaa masaafiriyey? Dad masaafirisay male, wadanka waa iyaga haystay. Lacagtii adduunkana.
Hadda Islii waa shidan tahay, Islii waa Soomaaliya shidee dhistee.
Islii Soomaaliya shiday, Islii waa dhisan tahay.
Islii waxaa kasoo tegay hal dabaq oo Ilson, Amal Banki, meeshii laga tirsan jiray telefoonada Cabdulaahi, meesha xumeed containerka oo Nine Street, Isbitaal Madiino, ayaga dhanba waxay ahaayeenba wax yarba dadka dhanba.
Hadda xataa jidadkii bay hadda hagaajiyeen, wasakhdii badnaa hadda
Nairobi waxaa kasoo tegay dhiiqa dhiiqa ahaanay oo habeenkan qora dheerna bursata.
Ma jirto wixii hal qor dheer arki mayso, hal qor dheer ma arko, hal qor dheer ma arko.
Habeen Ilaahay kale waa carari jirnay.
Aniga waa soo gaaray 2097kii markii baasaboor baan watay, laakiin ikiisaysan, laakiin waa laga boqi jiray, waa laga boqi jiray, hameen bay qabteen.
Cida macan oo ku salaamaya, cashaa karinayaaye.
Eeda macaane, I love you, eeda macaane.
Qalinka Soomaali baa joogtay, soo qabo.
Sidoo kale eeda macaanina waa ku jeclahay eedo. Guulayso. Hay eedo.
Wayd.
Haa eeda.
Qalin Soomaali ma taqaanaan?
Si fiican baa isu naqaanaa. Haye eeda macaan, meeda?
Soo qabo, ma aqaan, way joogta haddaa waxbay qoraysa.
Soo dalbadha dee, ma arkay hadduu jiro meelaheedaasay game iska. Anu waxaan rabay inaan game ciyaaro.
Wallahi dheh, baalka ma taqaanaa dee mise?
Ee gameka?
Ha.
Waaga hore waa ciyaari jiray, laakiin waa iska baranaya. Muxuu game u baahan yahay? Waa aqaana sida loo qabto iyo sida loo hadlo. Wax kaloo iga rabay.
Maya dee Times three iyo waxbay sheegaan muta, saan samee, saan yeela. Ha.
Three-ga yaa baranaysaa maalmihii waaga hore si fiican baan u aqaanay three-ga iyo saara kana saara baalki waa double, waa triple, waa waxaas waa aqaanay waagii. Ya waa baranaysaa, waa ku baraay. Ayaa ku baraaya.
Caawa xoogaa baan mid la ciyaaray iyo maanta soo ii galay ma ogey Daahirdiina soo ii galay.
Dahardiina dee ba istaa ka ridid, maxaa u barbaraysa qaniiskaas?
Aduu soo ii galay maanta ma ogey.
May, ma ogeyn ani ma.